Murashax Ubax Cawil Dirir Jigexe oo ah murashax u taagan booska xildhibaannimo ee deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Yagoori ee gobolka Sool, Hoob 121, ayaa wadda olole nabadeed oo lagaga qayb qaadanayo daminta xiisadda colaadeed ee beelaha walaalaha ah u dhaxaysa ee ka soo cusboonaatay deegaanka Saaxmaygaag. Murashax xildhibaan Ubax Cawil ayaana ka hadashay inay qalad tahay in dad walaalo ahi ay isku laayaan deegaan u baahan biyo iyo wax soo saar, islamarkaana ay ka jiraan xaalado bini'aadannimo. Murashax xildhibaan Ubax Cawil Dirir Jigeexay ayaana ugu baaqday dadkaasi walaalaha ah in ay deg deg u joojiyaan colaadda, islamarkaana iyaga oo gacmaha is haysta ay ka wada shaqeeyaan horumarinta deegaanadooda. Waxaana Ubax Cawil hadalladeedii ka mid ahaa.
Dhibaatadaasoo runtii soo noqnoqotay oo muddo aad moodaysayba inay maaragtay sida roobka iskaga soo noqnoqotay. Markii noogu horreysay maaha halkan nimaadno, horaanu u nimi, 2 bilood ka hor baanu halkan nimi. Dadka waa la hadalnay, waa wacyigelinay, laakiinse waxaad mooddaa inaan cidibo dheg jalaq noo siino, aana lagaba hoos qaadin. Laakiin maanta waxaanu codsanaynaa, annagoo intii ka ballaadhan oo wafdi culculus inala socoto, in maxaan ku dhahdaa nabadda la qaato, in dadka walaalaha ahi ay ka waantoobaan in laysku laayo deegaan iyo meel maxaan ku dhahdaa aan maaragtay manaafac badan lahayn. Dhulka waxaa muhiima in wax laga qabsado, laakiin dhul bannaan oo hayjad ah oo cidlo ah waxa la iskaga dilaya ee 100 wiil ugu dhimanayaan maanta dan inooguma jirto. Maxaan ku dhahaa, colaadna waa ka soo daalnay. Dadka walaalahay waxaan ugu baaqayaa inay dhibaatada daayaan. Maalin walba waxaa wax lala yaabo ah marka meel colaad laga damiyaba inay meel kale qaraxdo. Taasaa runtii wax lala yaabo ah. Annaguna waanu ka tiiraayonan haddaan haweenkiinni nahay, haddaanu gabdhihiinni nahay. Waxaan leenahay codsiga iyagaa tixgeliya. Dadku waa wada degaa, waa la wada daaqaa, dhulka waa la wada beertaa, waa la wada noolaadaa, laakiinse waa wax maaragtay aad loola yaabo in maalin walba meel yaroo bannaan intaasoo 100 oo wiili ay ku dhintaan. Marka waxaan leenahay walaalayaalow ka waantooba, nabad baanu idinku baaqanaa, nabadda qaata. Dhallinyarada aad qoryaha u wada dhiibteenna qalinka u dhiiba, dadka waxbara. Dhallinyaradu marka ay 20 jir gaadhaan ha ku qalqaalinina inay qori qaataan oo wax dilaan oo dhiig daadiyaane. Dadka dhallinyarada ah wanaagga bara. Dhallinyaradu caqli badan ma laha haddii laakiinse qofkooda weynu ku hogaamiyo dagaal iyo colaad, halkii loo jiheeyey bay ku dhaqaan.
Waa Maxamuud Saleebaan, VOS,